Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeeday gardarada Israa'iil ay ku dooneysay inay ku qaybiso qarannimada Soomaaliyeed. Isku soo baxa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, haween ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah, haweenka suugaanyaqaanka. Kulankan ballaaran waxaa soo qaban qaadisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ujeedkiisu ahaa in haweenka Soomaaliyeed ay cod midaysan kaga soo horjeestaan faragelinta Israa'iil oo ah gardaro lagu doonayo in lagu wiiqo midnimada hadhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Intii uu kulanka socday, haweenka xildhibaanada ee halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira difaaca qaranka, gaar ahaan doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in dowladda ay si adag uga shaqaysay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka.
Soomaaliya ma kala go'i karto. Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa dad islaan ah. Ma lihin diimo badan oo kala nooce ma lihin. Waxaan nahay islaan, islaamnimadeena waa asal, wax soo dhexgeli kara ma laha. Yahuud waxaan leenahay, Ilaahayaa ku nacladay, annagana nooma soo dhawaa kartid.
Waxaan u hambalyaynaa madaxweynahayni Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadayna dan qaran, Mudane Xamse Cabdibarre, sida qoraxda badan ay u hadleen. Waxaa kaloo u hambalyaynaa Ambaashator Abukur Baale, waa mahadsan tahay.
Waxaanu leenahay Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, ha ismidowdo, ha midowdo. Maanta wallaahi bilaahi naxdin ima hayso, waxba nagama tarayaan kuwan.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaanu burburkii ka soo kabanayno, ma aha in annaga aan ogolaanayno wax walba oo xadgudub ku ah oo waddankeena, jiritaankeena, qarnimadeena burburinaya in aan qaadanayno, inaan aqbalayno ma ahan.
Dhul ma kala go'o, dad baa qaybsamo, dhul ma qaybsamo. Soomaaliyey, waxaa samaynaysaan ka digtoonaada. Hooyo Soomaaliyeedaa maqlayo dhehaysay, Soomaali Yuhuuddaa nooga fiican, waa cibaado bilaah. Soomaali dadka reer waqooyi waa ay jecel yihiin, waa ay joogaan. Soomaali dhinaceeda meel walbay ku nool yihiin, waa la soo dhaweeyaa.
Sidoo kale haween ka socday degmooyinka, ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna muujiyey mowqif midaysan oo ka dhan ah faragelinta shisheeye, iyagoo carabka ku adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobeen difaaca danahooda qaran, islamarkaana aysan jirin awood shisheeye oo faragelin karta arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Marka haddaan muslim nahay annaga, Yuhuud meelay naga soo gasho marnaba ma laha, meelay naga soo geli karta ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna aabbiyo hooyaa isku dhalay.
In damiirka Soomaalinimo uu weli nool yahay aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa.
Israa'iil dhibaatada ay nagu hayso oo iskugu dayday inay ku qaybiso dalka Soomaaliya, taasna waxaan leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaan ogolnahay maaha, waxaana aada ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaayo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed meel kasta ee ay joogaan, waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka muslimka amba mu'minka oo Ilaahay rumeeyayow, Yuhuudda iyo nasaarada garab ha ka dhiganina, owliya ha ka dhiganina, gargaarayaal ha ka dhiganina. Ayaga ayaa gargaaro isku ah gaaladu amba Yuhuudda iyo nasaaradu, muslimiinta gargaar marnaba uma noqonayso.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo baaq dirtay ayaa baaqaasi waxaa aqriyay agaasimaha horumarinta haweenka, Sacdiye Maxamed Nuur.
Wasiirka marka hore waxa ay u mahad celinaysaa doorka iyo dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeta dhammaan xubnaha xukuumadda iyo danjirayaasha, si gaar ah danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abukar Cabdi Cismaan Abukar Baale. Inkastoo aan maanta madasha idinla joogin, ayay dhahday wasiiradda, haddana qalbigayga, mowqifkayga iyo mas-uuliyaddayda qaranba waa mid si buuxda idinla joogto. Waxaan si buuxda u taageerayaa codka midaysan ee haweenka Soomaaliyeed ee ka dhiidhinaya isku day kasta oo lagu wiiqayo midnimada, qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxay leedahay wasiirka, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waana hormuudka ilaalinta jiritaanka, karaamada iyo mustaqbalka qaranka. Taariikh ahaan, Iyo maanta labaduba haweenku waxay door mug leh ka qaateen difaaca midnimada dalka, nabadda iyo wadajirka bulshada. Sidaas awgeed, codkiina maanta waa cod qaran oo matalaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirku waxay leedahay: waxaan si cad u adkaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo sharci darro ah oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee dalka, laguna wiiqayo midnimadiisa.
Ugu dambeyntii, haweenka Soomaaliyeed ayaa banaanbax kusoo maray inta u dhexeysa taalada Xaawo Taako iyo guriga hooyada Soomaaliyeed oo ah xarunta wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, iyagoo ka caraysan gardarada Israa'iil ay kusoo xadgudubtay geyiga Soomaaliya, iyagoo ku qaylinaya: "Israa'iil ka joog gardarada Soomaaliya, waa mid mana qaybin kartid."